Alla waa dhacay, ayay ugu dhacday, 80 bay noqotay. Kaalkan igu yimaada 200 bay maraysaa, waa caadi. Wadnuhu ku xidhmayaa 15 sano, 20 sano, lama oga, lamama sheegin baa adduunka researchka lagu sameeyo. 15 sano qof sonkor laho wadnihiisu hagaagsan yahay lama sheeginba. Waxaa laga aaminsan yahay halkan ee khaladkiina waa idiin sheegayaa. Aniga professorkii dhigi jiray Maraykanka ahaa, insulin buu qaadan jiray 53 sano. Sonkorta, diabetic, sonkor waa kuwa ugu waaweyn ee xidhmo wadnaha, xididku xidhaya. Diabeticku waa sonkorta. Sonkortuna waa dhowr nooc, toddoba nooc bay u qaybsantaa sonkortuna. Dhowrkaa nooc qaar ka midina waaba qaar sonkorta ka horo, pre diabetic baa la yidhahdaa, oo sonkortu isagaan sooba gaadhin qofkii sonkortiisii ayuu qofku leeyahay, 5 sano leeyahay, 6 sano leeyahay, oo uu xidhayaa wadnaha isagaan sonkortiiba soo gaadhin. By the time uu soo gaadho sonkorta, uu soo gaadho, maxaan dhahay, sonkorta aad eegta, oh, sonkorteeda kacsana, waaba late, waa goor dambaba aanu sugayna. Uu isku ogaan karaa maxay? Inuu dee isbaaro, shantii sano mar isbaaro, afartii sano mar isbaaro. Weliba hadduu aabbihii iyo hooyadii iyo walaashii iyo ehelkiisa, familigiisu leeyahay, waa ku badan tahay. Oo waxaanu ognahay sonkorta ninka hooyadiiyo aabbihiiba leeyihiin 85% 60 jir markay wuu yeelanaya. Bilaa hadal waa la ogyahay, maanta wuu yeelanayaa. Markaa waa inuu ka sii hortago si aanu wadnaha u xidhin. Marka ka number one-ka ugu xun ee wadnaha saameeya ee khariba ee aanu ka baqnaa waa sonkorta. Nooca doonto ha noqoto, typeka doonto ha noqoto, waa kala jaajaad baan idinku yidhi. Marka kaas sidii looga hortegi lahaa, haddii laga hortago dee markaa wadnihii inuu xidho dee wuu hagaajin karaa, waana la hagaajin kartaa. Hadduu ku dhacay, dawooyin baa la siinayaa, dawooyin culus baa la siinayaa, qaar ka qaada ayaa la siinayaa, wadnahana u wanaagsan. Dawo kasta qaadan maysa, dawooyin jira baa jira kaa hagaagsan oo la siiyo oo wadnahaba intaanu taaban laga hortago ayaa jira. Markaa kaa sonkorta ihi, sonkortaasi annagu waxaan dhahnaa sonkortu waxay la mid tahay cudurka wadnaha oo xidhan, same. Marba hadduu sonkor qofkaasu yeesho, macnaheedu waxa weye wadnihiis waa xidhan yahay. Intuu xidhan yahay taasi waa su'aal kale. 20%, 30%, 40%, boqolkiiba xididku intuu xidhan yahay taasi waa su'aal kale. Laakiin markaa qofkii ninkii sonkor lahow ama aabbihii iyo hooyadii lahaayeenow ama ehelkiisa walaaladii lahaayeenow, ilowba ilowba ilows eeg oo iska eeg. Maca alasaf prediabetica ka laga hortagaya adduunyada kale waa la eegaa oo waa siblo, waxa weeyaan waxbaa jira qalab lagu eegaa jira, ma hayno waddankan, kuma hayno kuwii lagu eegi lahaa kaa ka hortagiisa. Laakiin dee waxaan kolley marun baa la keeni doonaa. Oo kaasi wuxuu kuu sameeyaa sonkortaadii oo caadi ah. Maxaa prediabetic lagu bixiyey? Sonkortaadii oo caadi ah ayaa insulintaadu sarreysaa. Insulintu waa maxay? Wata sonkorta dejisaa. Markaa sonkortii ayaa hadduu 200 oo insulin dejinayso sonkortiisa, isagu 500 baa dejinaysa sonkortiisa. Ma fahmaysa waxaan ku hadlayo? Yacni insulin buu resist u yahay, insulintii baan anfacayn. Insulintana waa tan aynu qaadanay ee dee insulinta loo qaato waa garanta, waa hormoonka dee gebigiisaba inanka Ilaahay inoo sameeyey inuu sonkortan inaga qabto. Marka taa weeyata mashkiladdii. Marka taana tii lagu eegi lahaa weli ma inaan keenin, waddanka ma yaalo, laakiin dee wixii kale lagu kala sii garanaya. Kaasna markaa waa maxay? Waa ka ugu xun ee sonkorta ah ee diabetica loo yaqaano. Kaasi waa dilaaga sonkorta. Weliba waxaynu ognahay dadka cad buu aad u sii xidhaa, maxaa dhahayay, sonkortu xididada wadnaha. Laakiin Afrikanka madow innakoo kale ah, American African, de xaggaas wax kasta lagu sameeyaa oo dee research lagu sameeyaa. Iyaga meeshuu caawinaa waxa weeye kelyaha. Sonkor waa kelyaha, waa Afrikanka madow, dadka madoowey.
Afrika maha, waa dadka madow kelihu dilaya. Iminka halkan haddaad dialysiska 95% waa sonkor, wax kale maaha. Dialysis ka taga, meel baa loo waayay iminka dialysiska. 400-500 qof baa gala dialysis, lama hayo. Tii shalay iyaga waxay ku tidhi saddex baan geliya, waayo wadnaheeda biyo ku jireen. Biyaha waxaa laga saari karaa un saddex, in saddex jeer la geliyo dialysis laga saaro, midhba keliya loo helay. Ma jirto dhakhtarka meel kasta iyo private wixii baa isku wada. Marka waa maxay? Ilowba ilow, ninka sonkorta lahow, wadnuhu ku xidhmayaa 15 sano, 20 sano, lama oga, lamama sheegin ba. Adduunka researchka lagu sameeyo 15 sano qof sonkor lahow wadnihiisu hagaagsan yahay lama sheeginba. Laakiin de waa idiin sheegay boqolkiiba waa inte. Keliyuhuna waa lamid, keliyaha kasii xun Afrika marka loo eego. Laakiin xagga marka gaalada China iyo waxa iyagu maskaxda ku dhuftaa, meelo kale ku dhuftaa, isaga meelo kale waxay. Marka kaasi waa maxay? Waa cudurka aynu ka hortegi karno ee daweyn karno, ee qofku xataa hadduu sonkor leeyahay sonkortiisa aad loo dejin karo. Markaa dib baa loo dhigayaa wadnihiisi, wadnihii markaa waxba ka noqon maayo. 30 sano, 40 sano dhici karta inuu iska noolaado oo aan waxba noqon. Waa hadduu sonkortiisa uu strict diet, yani hadduu sameeyo, maxaa ladahayay, dhulka dhigo. Waxaa laga aaminsan yahay halkan ee khaladkeena waa idiin sheegayaa. Aniga professorkii dhigi jiray Maraykanka ahaa insulin buu qaadan jiray 53 sano. Waana 80 jir, Maraykan buu ahaa. 53 sano waa insulin. Wuxuu ihi 53-kaa sano 83 may dhaafin, 80 may dhaafin sonkorteedu. Haddana waa 80, waxaa horta alla waa dhacayay, ayay ugu dhacday, 80 bay noqotay. Ka halkan igu yimaado waa 200 bay maraysaa, waa caadi. Professorkii ii dhigayay 83 may dhaafin buu yidhi 50 sano. Buwaagna uu qoray, kutub buwaag buu qoray, intaana ku akhrisano meesha. Qaanuun khaladka laga fahmana waa halkaa. 150 weeye caadi, 180 weeye caadi. Islaan baa intii bay ku tiri, "Hoy, aniga 200 waa bay caadi." Caadi maaha orera, wadnahaaga uu saameeyey, keliyahaaga uu saameeyey, maskaxaada uu saameeyey, meel kasta uu saameeyey. Maxaa caadi ah? Wax caadi la ma jiro. Cudurku waa cudur. Marka waxa weeye taasna in la ogaado weeye oo dhulka la dhigo inta dhigi karta. Qaanuunka jiraa waxa weeye qofka dhiig qab leh sonkorta kooma geli intuu kooma ka gelayo. Hadda waa qaanuunka dhas qorayo. Qofka deji, qaar baa 100 ku galaa oo yidhahda waan gariiray, qaar baa 80 ku galaa, qaar baa 70-ka ku hay, 75 ku hay baa lagu leeyahay. Marka hadduu 100 yahayna 105 ku hay, hadduu 90 yahayna 95, in yarun ka soo saar. Yani af Soomaaligu waxa weeye inta dejin karto deji wey. Kaasi waa sonkorti, wadnahana wuu yeelaa.